Wahaabiya oo dhan hadda waxay ku qanacday ilaa man raxima rabbuhu in kitaabka Rabbiga looga helin karo almajaalis albaarlamaaniya, in lagu biiro baska taaquudka uu wado, tareenkada raaci karo. 50 sanana waxaa lagu caydhsan hayay Akhwaanulmuslimiin. Daacadnimadu waxay keeni lahayd in la akhwaano waa idiin soo hoyeen, raalli ahaada, waa idinku khaldannay. Salal habeennimaa la yidhi, hee, waa loo waabariistaa, waanu khaldanayn. Wahaabiye inay hoyato ma ogolo, Ictisaam inuu hoyadana ma ogolo, waa la kala taagay, nin walbana kooxuu meel ku haystaa.
Aniga waxaan ballan qaadaya culimmada Soomaaliyeed in badanoo ka midana aan ka haystaa ballan in haddii diyaar ay u yihiin walaalaha aan dhowr iyo tobanka habeen la niqaashahay, hadday diyaar u yihiin culimmada Soomaaliyeed, keligii maaha, kuwa xisbigaana maaha, kuwa muxuu ahay madax bannaan maaha, kulligood diyaar waxaan u ahay inaan ballamiyo. Waana haystaa qaar badan oo ka mida inay oggolaadeen. Ayaga keliya haddaan oggolaansho ka helo fadhi guud oo culimmada Soomaaliyeed ku wada hadasho arrimahan iyo kuwa kaleba lagaga wada hadlo, wax la laysla meel dhigo, kadibna ummadda buuqa laga daayo, ayaan diyaar u ahay fadhigiisa inaan qabto insha Allahu tacaala, waase hadday walaaluhu soo oggolaadaan.
Inaad maanta qunyar iska tidhaahdo markaad hawshaadii dhammaysatay gogol baan dhigayaa, sax maaha. Ninkii gogosha dhigila adigu ma tiid, aduu ninkii dagaalamayay baa tahay, waa laguu jawaabaya.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Waa aragti diineed oo shareecada loo tiirinayo, ninka la yimidna uu caalim mujtahida yahay, xaggana aan khilaafsanayn nas, ijmaac, qiyaas jali iyo qawaacid alkuliya. Labadaa qaybood bay noqonaysa. Wadaaduhu marka waxay isku hayaan ururada ah, haddii aqoonteeda daaci oo Alla ku siiyo, qiime miisaankaa saar. Qaybta hore hadduu yahay waa khilaafkii madmuumkahay ummadda kala jebinaya, xaggana aan la ogolayn, kulligoodna ummadda in laga qabto markaa waajiba. Hadduu qaybtan dambe yahay, waxaad tidhaahdaa waxba idima dhexeeya, isku soo biira. Wax idiin dhexeeya ma jiree, isku soo biira. Tusaalaan idin siinaya waaqiciinna ah wuxuu ku fahmaysaan. 91kii ilaa hadda dagaal aragti diineed ku salaysan oo u dhexeeyey baa jira qolyihii Itixaadulislaami la odhan jiray, waagii dambena Ictisaam la baxay, iyo nimankii Jadiidiyada u bixiseen ama madaakhilada ama rabiiciyada aad dhihi jirteen. Litacriif, waxba tacni hadda ugama jeedno, wixii kale aan ku haysanay xilliyo kale wey. Maxaa la isku masaa'il badan bay isku hayeen, laakiin laba mas'alo yaa u cuslaa. Qolyahan jadiidiyadu waxay lahaayeen dagaalada ka socda waddamada islaamka laga wado ee wadaadduhu ay wadaan, marka ama qaqablayaal ha lala dagaalamo ama gaalaha lala dagaalamo, ay muslimiin dad sheeganaya soo kaxaysteen, madaxweyneyaal u yeedheen, qaqablayaal u yeedheen, dagaalaha noocaasa waa xuruubu fitna, jihaad ma aha, lagama qayb qaadan karo, lama taageeri karo, waxba laguma bixin karo. Qodobkaa qodob buu ahaa 91kii ilaa hadda. Qodobka labaad wuxuu ahaa daa'ifa muslimiinta ka mida intay cahdiya ballan galaan kuma ballami karaan in ay ummadda u shaqeeyaan oo dacwo ka shaqeeyaan. Intay amiir samaystaan, guddoomiye ku-xigeen, xoog haye, oo isku xidhnaadaan camal mucayana ama dacwo ah ama ummadda waxbariddeeda ah ama agoon waxtarid ah ama halgan iyo jihaad hadduu doono, wuxuu doona noqday camal islaami ah, urur looma samaysan karo. Labadaa nadariye isku hayeen, labadaa nadariyo ayay hawshooda u badnayd. Waagii dambe masaa'il dambe oo gadaal ka soo baxay oo la fiidsoohay way iska jireen.
Xukuumaadka, masale saddexaad oo muhiima raacsan, xukuumaadka dunida maanta ka jira waa dawaaqiid kitaabka Rabbigay ka tagay iyo ma ah waa muslimiin, waa la isku hayay. Saddexdaa masale u weynayd aan taa ka tegay muhiim bay ahayd. Saddexdii mas'alo oo itixaad iyo isku hayeen jadiidiyo, laba ka mid a hadda waa isku waafaqeen, welina way kala taagan yihiin. Laba ka mida way isku waafaqeen, welina laba urur bay kala yihiin. Xuruubtu waa xuruubu fitna noocaasa, way isku waafaqeen. Jihaadna lama yidhaahdo, waana fitna, ummadda waa in laga qabto, way isku raaceen. Ma tahay mise ma aha? Si xogta ma haysaa? Xukaamta caalamka ka talisay 50 iyo dhowrka ana gaala ma eh waa muslimiin, dawaaqiidna ma eh waa muslimiin, wuxuun ka khaldan yahin, hadda waa isku waafaqeen. Waxaa loo toobad keenay jadiidiyaa loo toobad keenay. Yaa u toobad keenay? Ictisaam baa u toobad keenay, Itixaad Alislaami. Ilaa aminkanna isma rax, waa kala taagan yihiin. Baashu inaad fahantaan baa rabaa. Baashu marka ma ikhtilaaf saa'iqa iyo ijtihaada meesha ka jira mise xisaabo kalaa jira? Tii ahayd daa'ifa muslimiinta ka mid ah camal mucayana intay cahdiya ballan ku galaan misu kaalmaysan karaan, mutacaawini karaan ayagoo maamul samaystay, waa xaaraan qolyahana yidhi, qolyaha kalena way bannaanta yidhaahdeen. Waa masala ijtihaadiya, ijtihaad saa'iqaa ka furan, ayadna in laisku khilaafo ma bannaanayd. Maxaa kuu soo baxay? Wadaadduhu way iskhilaafsan yihiin oo way istabdiicinayaan, waxay isku hayaanna ma jiro, waa isku fikir, ilaa aminkana waa la kala taagan yahay. Jadiidiyadu masaajideeda ictisaamka uma ogolo, ictisaamkuna masaajidooda uma ogolo jadiidiyada. Bal idinku intaa wax ku fahma, intaa wax ku fahanteen. Qaab kalaan idiin sheegaya dhibka jira. Qolyahan salafiyada sheegta waxaan jadiidiyada ka ahay oo kulligood waagi hore wahaabihi oo dhan waxaan jadiidiyada ka ahay, intay dooniba ha ahaato. Waagi hore qolyaha akhwaanka waxaa lagu haystay, waxay aaminsan yihiin oo diin ka dhigtaan in sharciga Ilaahay looga heliyo can ariiqi albaarlamaanaat. Iyagaa lagu radin jiray, kutub badan laga qoray, lagu takfiirin jiray, lagu caydhsan jiray. Hadda wahaabiya oo dhan in yaroo anuu ka tirsanahay mooye maxay ku qanceen? Ummaddana ugu yeedhayaan, ii sheega, in baarlamaanaadka la galo. Waad maqaysa reer Gaaris maxay dheheen? Musharax annagu waa hebel, waa ninka diinta u gargaara baarlamaan, waa xubin baarlamaan la wado. Masar, Carab oo dhan warkeed badaa, ilaa Muqdisho niman tartama baarlamaan wadaadda u muxaadariin sidaa yeela, laaluushiyaan la bixinin, rishwayaan la bixinin, si toosaa loo tartamo, sanaadiiqul iqtiraaca lagu kala baxo. Wahaabiya oo dhan hadda waxay ku qanacday, ilaa man raxima rabbuhu, in kitaabka Rabbiga looga helin karo almajaalis albaarlamaaniya, in lagu biiro baska taaquudka uu wado, tareenkada raaci karo. 50 sanana waxaa lagu caydhsanhayay Akhwaanulmuslimiin. Daacadnimadu waxay keeni lahayd in la akhwaano waa idiin soo hoyeen, raalli ahaada, waa idinku khaldannay. Salal habeennimaa la yidhi, hee, waa loo waabariistaa, waanu khaldanayn. Wahaabiye inay hoyato ma ogolo, Ictisaam inuu hoyadana ma ogolo, waa la kala taagay, nin walbana kooxuu meel ku haystaa. Daacadnimadii baa yaraatay oo baaba'day. Muhiimaddu masaa'ilku labadaa inaad ifahantaan marrada masaa'ilka qaabkaa wey, masaa'il khilaaf laga ogol iyo midaan khilaaf laga ogolayn. Ikhtilaafkii saa'iqa ahaa iyo midkaan saa'iqayna waa idiin sheegay. Maxaa keena marka khilaafkii saa'iqa ahaa ee bannaanaa een hadda saddex misale kaaga soo qaaday, khilaafkii u dhexeeyey Ictisaam iyo Jadiidiyo, maxaa keena in la kala boodo oo laisu iman waayo? Baqyi baa sheekhu keenuu, Shekh Islam Ibn Taymiya, Qur-aankuna wuu tilmaamay, ilaa min bacdi maa jaa'ahum bagyan baynahum. Baqyigu muxuu yahay? Haddaan idiin sheegayaa. Baqyigu laguu sheegay, Qur-aanku kuu sheegay, culimmaduna ay ka hadleen, waa alta'siil linnadar alijtihaadi, alta'siil linnadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Khud hadi Alqaacida. Mas'alo ijtihaadi ah oo aragtidanu ku kala duwanaan karto, oo nas cad aan loo haynin, laa min kitaabin walaa min sunna, oon ijmaacan loo haynin, oon qiyaas jali aan loo haynin, Oo qawaacid shareecada aan khilaafsanayn ama aysan toos u taageerayn, laakiin ijtihaad uun lagu garanayo baynu isku haynaa. Intaa markay taagan tahay waynu wada socon karaa. Innagoo kale aragti duwan baynu islaamka u wada gurman karaa. Innagoo kale aragti duwan baynu iskaashan karaa danta guud, alqawaasim almushtaraka naga dhaxaysa. Wax badan baa inaga dhexeeya. Reemiyigu waa aragteenoo waxay dhaheen markay tobanta ama lala tago looma kala tago. Hadda kor baa idiin sheegay, reemiyigu nin walba geel gooni uu leeyahay, xoolihiisa isagaa uu gooni ah, laakiin hal maalinoo waxaa jira reemiyi oo dhan ay isu iman hayaan oo geela wada difaacahayaan. Geelu markuu ceelka yimaadee soo arooro, waxaa waajiba ninkii joogaa waraabinay. Markay toban tahay waa dee ceelka la keeno geelu, reerkaasoo dhan baa geel isla leh. Wiilkii soo aroorey keliya shubi maayo, wadaantaa dhiibi oo qabaalkan dhiibi oo geelaa la shubi. Kadib markuu fulaa la kala dari, nin walba halihiisii buu aadaya. Haddii lala tagoo la dhacana hee looma kala hadho, waa in la wada birmado. Adoo jooga meel heblaad maxaa geeli ree hebel baa la dhacay oo ilmaadeerta halkaasaad ka duuli, waad birman. Haddaad birman weydo waxaa lagu arkahayaa nadal nadal dhale baa lagu arkahayaa. Qawaasim mushtaraga innagoo ilaashanaynaan aragti kala duwanna yeelan karraa. Waa markaynu khilaafkeennu ku beesgarayno, ku miisaano qawaacid shariica alislaamiya. Laakiin haddii baqyi uu dhaco, kala tag iyo burbur baa imanaya, khilaafkiina kii madmuumkaa buu noqonay. See ku noqday? Wuxuu ku noqday aragtidaada ijtihaadiga ahayd yaad asal diineed ka dhigaysaa. Ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Matalan salaada marka la tukanayo in bisimka lala jahro oo kor loo qaadaad adugu ku qanacsan tahay, anna waan kugu khilaafay. Haddaad u aragto inay tahay masala khilaaf saa'iqa ka furan yahay, masale ijtihaadiya hadda maba, waa masale khilaaf saa'iq nusuus gooni ah ku timid, kadibna aan khilaafkaa saa'iqa isku xurmayno, ka wada soconno, kala tegi mayno. Aan waddan salaadda kaaga horreeyana waad igu xidhan oon bisinka siraysto. Haddaad iiga horraysood la jahartana waan kugu xidhan oo bisinka la jaharto, sida shaaficiyadu yeelaan. Laakiin markaad khilaafkaa saa'iqa iyo masalada nadariga ijtihaadiga aad u beddesho asal diineed aad ka dhigto, maxaa iman? Masaajid hebel salaad kuma xidhantaa, maxaa yeele imaamkiisa wuxuu ka tagaa bisimka, lama jahro. Waa aafadu baqyigu waa ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamu lilghayr. Jadiidiyu waxay dhaheen jamaaca inay iskaalmaysato ma bannaano, masale ijtihaadiya nadariyada ahayd. Maxay u beddeleen? Asal diineed bay ka dhigeen. Waa ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamu lilghayr. Ninkii sameeye waa mubtadic, ninka lagu khilaafana waa mubtadic, waa in la gooyo. Alwalaa walbara, almucaadaatu walmuwaalaat, alxubu walbuqd, alxamdu wadambu bay ku xidheen. Aafada marka idinkala jebinaysa waxaa weeye fi lkhilaafiyaat alsaa'iqa walijtihaadaat alsaa'iqa. Waa maxay? Waa ta'siil, ay jacluhu aslan, ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Waan ku ilzaamiyey, waa qasam inaad samaysaatay, haddii kale waanu kala go'aynaa. Masaladii nadariga ahaydna waxaad u beddeshay asal diineed. Maxaa ka imanaya? Uma aljadalu alxaasilu min alta'siil. Dood baa bilaaban, anna waan difaaci, adna waad radini, masaladii baa lawadi. Waagi dambe waxay ku bogsan aniga hebel waxba nama dhex mari karo. Xaggee ka soo bilaabatay? Mas'ala nadariya ijtihaadiya ood adigu u beddeshay asal diineed, kadibna dood baa ka dhalatay. Dooddu waxay keentay inaynu kala jabnoon kala tagno. Ducaadu nadariyadaas hadda idiin sheegay inaad ku baraarugtaan waa muhiim jiddan. Iyaakum walta'siil lilnadar alijtihaadi wa ilzaamahu aw ilzaamihi lilghayr, iska ilaaliya hawsha. Waa aafada ummadda muslimka kala jebisa, ducaadda kala geysay, fadqaalaha keentay, burburka keentay. Shay walba miisaankiisa iyo xadkiisa yaan la dhaafinin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra wamaa mina ila lahu maqaamun macluum. Shay kasta miisaan buu leeyahay. Wamaa nunazilu ila biqadarin macluum. Shay kasta xadkiisa in la dhaafiyo aafaa ka dhalata. Waxay yidhahdeen qolyaha usuuliyiintu yidhahdaan iyo mutakalimiintu, wa min albidaci fi ddiin jaclu lmadnuuni macluuman waalcaks. Bidcooyinka waaweyn ee diinka islaamka lagu dumiye waxaa ka mid a shay madnuun ah oo ijtihaadi ah, Ayaa waxaad ka dhigaysaa macluum, yacni qatciyaad iyo usuuliyaad baad ka dhigi. Wakadalika alcaks, shay min Asli diin ah oo qatciyaad ah waxaad u bedelaysaa nadariya ijtihaadiya. Anugu waxaan ku ijtihaaday Yuhuuddu inay jannada iska gelahayaan, adna waad ku ijtihaaday inaysan gelaynin, aan walaala ahaana. Beentaa wey. Maxaa yeelay shay min Asli diina waxaad u beddeshay dhanniyaad baad ka dhigtay, qadciyaad baad dhanniyaad u beddeshay, ama dhanniyaad baad qadciyaad ka dhigtay. Waa min aziyaadati fi ddiin jaclu lmadnuuni macluuman qatciyan waalcaks waa muhiim jiddan. Wa hada xaraamun bilijmac bay yidhahdaan usuuliyiintu, in shay danni ah miisaankiisi la dhaafiyo oo loo bedelo qatciyaad iyo daruuriyaad laga dhigo, ama daruuriyaat diin loo bedelo nadariyaad iyo masaa'il khilaafiya laga dhigo, waa muxaramun bilijmac, lamana ogolo. Wax idin baabi'inaya inay ka mid tahay. Marka qadiyadaasi ha la iska ilaaliyo. Haddaba hadday sidaa tahay, mujtahidka masaa'ilka ijtihaadiga ku ijtihaaday saa'iqa ah muxuu xaqou leeyahay? Wuxuu xaqou leeyahay hadduu mas'uul xil haye yahay, daacigu waa inuu fahmo mas'uul xil waa imaam salaad, waa qaadi matalan, meel buu gubernatore ka yahay, waa guddoomiye degme, waa muxakam. Masaa'ilkaasoo dhan isagaa lagu waafaqaya. Keliya markuu xukumka gaaran hadhow ka niqaashaynaa. Imaamkii baa salaadda la jahray bisinka, waad ku daba tukan, wuu qunuudaa, waad la qunuudi. Hadhow markaad soo baxdaan ood shaa cabbaysaan baad kala niqaashi. Masalada maxaa ku salaysay? Waa niqaash tolnimo, walaatanimo, gacal cunid baa idiin furan. Dad isqancisaan khayr, dad isqancin weydaan salaadda ku xigtan waad la tukanaysa, ha la jahra, ha kuu qunuuda, aamiintaad wadaysa. Masaa'ilka noocaasee nadariyaadka ijtihaadiyaadka ninka mas'uulka laguma khilaafo, ama imaam ha noqdo, ama caamilu sadaqa ha noqdo, ama fay ha qaybiyo, ama qaadi ha noqdo. Marba hadduu mas'uul yahay xil ummadda u haya, intuu doona ha la ekaado. Macallin baa meel isagu mas'uul ka ah, aragtibu asagu qaba, asagaa idin tujiya, wuu idiin wen yahay, ijtihaadka lagu raacahaya, waana ka niqaashaysaa.